Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada wararkana waxaa ugu waaweyn: baarlamaanka Galmudug oo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor u doortay madaxweynaha Galmudug ee 4ta sane ee soo socota. Doorasho loolankeedu uusan aada u xooganeyn ayuu Axmed Kaariye Cabdi Qoorqoor ku noqday madaxweynaha Galmudug. Ha yeeshee madaxweyne ku-xigeenka ayaa doorashadiisu ahayd mid laba wareeg gashay oo loolan adag uu dhex maray musharaxiintii u tartamayay xilkaasi. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, waa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo isna la doortay. Qodobada kale ee aad ku daawan doontaana warkeena waxaa ka mid noqon doona musharaxiintii mucaaradka ee dhinacooda doorashada iskaga haray waxay sheegeen inay ka shaqayn doonaan sidii Galmudug loo mideyn lahaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa mid ka mid a musharaxiintaasi oo isagu sheegaya inuu ka shaqayn doono midnimada Galmudug. Qodobada kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona waa madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed durbadiiba hambalyo ayuu u diray madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qoraal kooban oo Twitter oo Facebookiisa kusoo daabacay. Qodobada iyo qodobo kale daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda ayaan jeclahay inaan ku bilaabo. Waxaan ku bilaabaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Xarunta Shirkole lagu magacaabo oo baarlamaanku ay degan yihiin waxaa maanta ka bilaabatay doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Doorashada madaxweynaha waxaa u tartamaya afar musharax, waxaana ku guuleystay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo helay codadkii ugu badnaa wareegga koowaadba. 66 cod ayuu helay sida guddiga doorashadu ay sheegeen. Axmed Cabdi Kaariye ayaana noqday madaxweynaha 4ta sano ee soo socota ee maamul goboleedka Galmudug.
Musharaxiintii ka qayb galay doorashada oo ka koobnaa afar musharax oo ahay Axmed Shire Maxamed Falagle, Cabdulaahi Axmed Samatar, Cabdiraxmaan Aadan Sabriye, Axmed Cabdi Kaariye, waxay u kala heleen codadka sidaan soo socoto. Axmed Shire Maxamed Falagle wuxuu helay hal cod, Cabdulaahi Axmed Samatar wuxuu helay 9 cod, Cabdiraxmaan Aadan Sabriye wuxuu helay hal cod, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu helay 66 cod. Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ama golaha sharci dejinta oo ka kooban 98 xildhibaan, saddex markii loo dhigo waxay noqonayaan laba saddex meelood laba, 59 iyo jajab. Sida ku cad qodobka 47aad, wuxuu ku guulaystay Axmed Cabdi Kaariye saddex meelood laba lagu daray 6 cod. Sidaas darteed wuxuu Axmed Cabdi Kaariye noqonayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug.
Intaan la dhaarin madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaa la guda galay doorashada madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo ay u tartamayeen ilaa iyo shan musharax. Musharaxiinta u tartamayay doorashada madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaana wareegga koowaad kala helay codad ah Cali Daahir Ciid oo helay 26 cod, halka musharaxa kale ee Cabdiqani Sheekh Cali Diini uu helay 26 cod. Waxaa sidoo kale isna helay 7 cod musharaxa lagu magacaabo Saadiq Cabdulaahi Xaashi, halka musharax Axmed Yuusuf Warsame Taajir uu isna helay 6 cod. Musharaxa kale ee Maxamed Cabdi Xaashi Cabdi oo ahaa musharaxa shanaad ee u tartamaya xilka madaxweyne ku-xigeenka ayaa isna helay 12 cod, waana madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Galmudug. Wareeg labaad ayaa la gudagalay, waxaana u gudbay wareegga labaad musharaxiinta kale ah Cali Daahir Ciid iyo sidoo kale Cabdiqani Sheekh Cali Diini, Maxamed Xaashi Cabdi iyo weliba musharaxa kale ee ah Axmed Yuusuf Warsame. Waxaa durbadiiba halkaas tanaasul ka muujiyey Maxamed Xaashi Cabdi iyo sidoo kale Axmed Yuusuf Warsame, waxaana wareegga labaad ku baratamay musharaxiinta kale ah Cabdiqani Sheekh Cali Diini oo haystay 26 cod iyo sidoo kale Cali Daahir, waa ninka la yiraahdo musharax Cali Daahir Ciid oo isna helay 26 cod.
Ugu dambeyntii waxaa doorashadaas ku soo baxay Cali Daahir Ciid oo helay 46 cod. Musharaxii la tartamayay oo ahaa Cabdiqani Sheekh Cali Diini ayaa isna helay 31 cod. Wadarta guud ee baarlamaanka Galmudug ee kooramka fadhisay codaynaysana waxay ahaayeen 77 xildhibaan, sida gudoomiyaha guddiga doorashada, waa gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, uu sheegay Doctor Maxamed Nuur Gacal. Haddaba labada mas-uul ee loo doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa la dhaariyey, waxaana halkaasi hadalla uu ka jeediyey madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
In aan xilkayga u gudanayo si daacad ah.
Warar kale.
Gudanayo si daacad
oo danta diinta, dadka iyo dalka ku jirto.
Oo danta diinta, dadka iyo dalka ku jirto.
Dhowrana dastuurka dowlad goboleedka Galmudug.
Dhowrana dastuurka dowlad goboleedka Galmudug.
Iyo kan qaranka.
Iyo kan qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka.
Iyo shuruucda kale ee dalka.
Wabilaahi towfiiq.
Waxaan ka shaqayn doonaa midnimada iyo horumarka reer Galmudug guud ahaan, sida ku cad barnaamijkayga siyaasadeed. Waxaan horseedi doonaa dib u heshiisiin bulsho iyo mid siyaasadeed oo gaarta guri walba iyo goob walba oo Galmudug ka mid ah. Waxaan ugu tegi doonaa goobtiisa ama gurigiisa ama meel kasta oo ku sugan yahay tabasho kasta oo siyaasadeed iyo mid bulsho oo Galmudug dhexdeeda ka jirta. Dhammaan reer Galmudug waxaan ugu baaqayaa wixii tabasho ah ee dhexdeenna ka jira wada hadal inaan ku dhammaysanno sidii ay qabto shareecada Islaamku, dhaqanka wanaagsanna uu qabo, reer Galmudugna dantooda ku jirto. Waxaan ka shaqayn doonaa Galmudug karti u leh inay u adeegto bulshada reer Galmudug, xiriir dhowna la leh dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ahmiyad gaar ah dowladdeedu sii doontaa sugidda amniga iyo gudashada dhammaan waajibaadyadii na hor yaallay iyo kuwii aan ku sheegnay oo aan ku soo sheegay barnaamijkayga siyaasadeed horay u soo bandhigay. Waxaan u daysan doonaa khudbada inta ka dheer intaas maalinteeda iyo wakhtigeeda ku habboon. Waxaan mar labaad leeyahay reer Galmudug meelay joogaanba, walaalayaal, iscafiya, nacafiya, aan isu nimaadno, aan tashanno, aan dhammaysanno wixii dhexdeenna ka jira, aan guul gaarno insha Allah. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markan waxaan u gelayaa wararka kale ee isla Galmudug la xiriire. Musharaxa la doortay durbadiiba waxaa u hambaliyeeyey madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed. Qoraal uu soo dhigay barta Facebooka madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed waxa uu ku sheegay: Haddaba madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor durbadiiba waxa u hambaliyeeyey madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu ku sheegay Cabdikariin Xuseen Guleed: "Waxaan u hambaliyeynayaa Maxamed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana u rajaynayaa in Alla u fududeeyo xilka culus ee uu qaaday. Waxaan rajaynayaa hogaanka cusub ee Galmudug shaqada ugu horeysa ee uu qaban doono inay tahay dib u heshiisiinta iyo mideynta Galmudug." Dhinaca kale, musharax ka mid ahaa musharaxiintii waqti horeba isku soo taagay xilkan balse aan ka qayb gelin, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, ayaa ka hadlay doorashada dhacday iyo sidoo kale waxyaabaha kaga aadan. Odowaa oo ka hadlay kala qaybsanaanta Galmudug waxa uu sheegay in saddex maamul laga yagleelay Galmudug, taasna ay tahay wax aan wanaagsanayn. Waxa uu sidoo kale sheegay markasta inuu ka shaqayn doono midnimada iyo mideynta reer Galmudug. Haddaba caqabadaha ku xeeran maxay yihiin hogaankan cusub ee maanta la doortay? Waa midda koowaad ee Ahlusunna Waljamaaca maamul iskeeda ay u dooratay ayay kaga dhawaaqday Dhuusamareeb. Dhinaca kale, Gaalkacyo oo caasimada gobolka Mudug ah maamul kale ayaa laga yagleelay oo Galmudug la magac baxay. Taasi waxay qayb ka tahay caqabadaha ugu waaweyn ee wajahayo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Guud ahaan inahaas ayaan jeclahay daawadayaal inaan kusoo gabangabaa warkii oo aad ka daawanayseen Cadaado Media Group. Tan iyo kulanti dambe, waa bahdi warka oo idinle sidaasi nabadgelyo.